Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddo u dhexeysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku boobay madasha Ururka Midowga Afrika, maalgashayaal iyo khubaro waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo dagaalka ka dhanka ah oo ay ugu yeeraan argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada ammaanka, socdaalka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo yareen lahay saboolnimada baahsan. Wafdiga dowladda Soomaaliya iyo hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigeliyaasha shirka madashan waxa ay kulan duceedyo la qaadan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo Ruushka iyo dhaqaaliyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashayaasha ah iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Xirsi. Deeq Macalin Jino Jeke, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.